Cali Xaaji Maxamuud waxaa dilay Shidhig Yaasiin Xiinfini. Wuu xidhnaa. Anigu Sarmaayaan ka soo ambabaxay abbaara 11-adii. Markii aanu ilaa 8 kilo 10 kilomitir ka soconay waan warka maqalay. Sidii baan fiqiga ku tagnay. In la hayaa naloo sheegay. Bartii lagu hayay baan tegey. Saraakiishii iyo qorshihii lagu hayn lahaa oo aan u baxsadeen oo gacan adaga baanu usoo diyaarinay, saasaan ugu soo ambabaxnay kula.
Ma aha meel cidlaah. Calina wuxuu ku dhintay meel fagaara ah oo nin walba arkaya. Dee nin baa dilay, ninkaa xidhan baa dilay. Cid kale oo lug ku leh haddii la helo hadda ma daynayno. Waxaanuna jecel lahay in sharciga naloo mariyo, saas aan qaadanno.
Anigu Sarmaayaan ka soo ambabaxay abbaara 11-adii. Markii aanu ilaa 8 kilo 10 kilomitir ka soconay waan warka maqalay. Sidii baan fiqiga ku tagnay. In la hayaa naloo sheegay. Bartii lagu hayay baan tegey. Saraakiishii iyo qorshihii lagu hayn lahaa oo aan u baxsadeen oo gacan adaga baanu usoo diyaarinay, saasaan ugu soo ambabaxnay kulaal. Arrimi weynoo gebagebo, aaskii iyo ducadii iyo waanadii intiba waynu gebagabaysanay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa oo khayr badan Allaha siiyo beesha Warsangeli iyo baaha wadaagtooda, dadkii ugu soo horreeyey kulaalahaa. Tol jira Allaha ka dhigo. Waa tolkeen, waa deriskeena, walo waa xaafadihii. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Tacsidaa iyo tala bixintaana waa ka guddoonnay. Hawsha tanna meel ma kala jiro oo aroortiina shir dambaan isugu noqon doonaa insha Allah. Wixii aanu kala maarmi weynana waynu isugu imanaynaa, war baynu kala qaadanayna, kaa kula tegmin haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaan aroortii shirino dee meelahan baynu kala tegtegayna. Marka kolley war baan idinku soo celin doonaa. Innaga waxaa inoo ballanaa ninkaa ninkii dilay, marxuumkaa ninkii dilay waa xidhan yahay. Ninkii xabadaha lahaa oo gacantiisa ku dilay oo shaaracaa Fiqi Fuliye oo cid kasta aragto, Cali Xaaji Maxamuud waxaa dilay Shidhig Yaasiin Xiinfini. Wuu xidhnaa. Anigu Sarmaayaan ka soo ambabaxay abbaara 11-adii. Markii aanu ilaa 8 kilo 10 kilomitir ka soconay waan warka maqalay. Sidii baan fiqiga ku tagnay. In la hayaa naloo sheegay. Bartii lagu hayay baan tegey. Saraakiishii iyo qorshihii lagu hayn lahaa oo aan u baxsadeen oo gacan adaga baanu usoo diyaarinay, saasaan ugu soo ambabaxnay kulaal. Halkaasuu ninkaas ku xidhan yahay. Ninkaas wixii alla wixii idinku aad kaga talisaan idinka idiin taalla. Xukun dusha laydinkaga ridayaa ma jiro. Haddii waxyaala kale lagaga shakisanya, baaritaan baynu geli doonaa. Gacantaa ninka lihi waa ninkaa. Innaga waxaa inoo ballana talada inaynu halkaa dhigno. Waxaa inoo ballana nabad, waxaa inoo ballana warsug, waxaa inoo ballana gacan kudhiglihii hadduu xidhan yahay cidayna ilaahay ku daaqaqamin cid kale, aanu qofku aanu isagu naar shaqaysan. Kaasaa naar galay, qofuna naar ha shaqaysan. Sideedaba mar haddii la qabto qofkii wax dilay oo gacan kudhiglaha ahaa, haddii la hayo, sida la yaqaan meel kale cid aadi kartaa ma jirto. Inta badan khaladaadka waxaa keeni jiray ninbaa wax dilay oo wuu baxsan jiray, waxaa la odhan jiray lama hayo. Markaasaa laga yaabaa dadku inay degdegaan oo yaa cid xige iyo waa reer hebel iyo sida noocaa falku u dhaco marka gacankudhahaas baxsado. Laakiin dhaqanka aynu naqaan, mar haddii gacankudhuli lasoo qabto oo gacanta lagu hayo, cid ku daqanta cid kale ma jirto. Waa wax caadi ahoo la yaqaano, waa la hayaa isagaa gacankudhiglaa. Shareecada Islaamku walaalkii ma bannayn, aabbihii ma bannayn, wiilkiisa ma bannayn. Gacankudhigla waa ninka. Hadda innaga Soomaalida marar baan waxaa aad idhaahdaa niyo Soomaalidu muslim dhaba maaha. Waxaa laygu yidhi gaalka maaragta gaalka ah haddaad shan ka disho, hadda kan gaalka ah kii shanta ka dilay bisaa isaga daba taagan yahay. Walaalkiisa aadi maayo, adeerkii aadi maayo, wiilkiisa aadi maayo, waa gaalka. Innagii Islaamka ahayna waxaa laga yaabaa qof ayna waxba ku lahayn, wiilkiisa kuma bannaana inaad disho, aabbihii ma bannaana, walaalkii ma bannaana. Waa inta ugu dhow, cid kalena hadalkeed baddaa. Waxaynu isku boorinaynaa gacankudhilahaas waa xidhan yahay. Aroortiina gaar baynu usii shiri doonaa qoyskaa Bacdalle. Sansaanka muuqda gaartooda weydii ducaynay, waayo sida la yaqaano ninkan oo kale markuu dhinto reeraha maaragtay fudud oo aan xigmadda badnayn yaa coodeeye celiyooda iyo halkay marayaan si badan baa loo dareema. Qof dhaqdhaqaaqaya iyo nin hadal xun leh iyo gaari meel ordaya midna ma aynu arag. Waa guurtinimo. Qolan tolkaa waxaan u sheegaya anaga marka waadyahan la reeraha u guurtisan bay ka mid yihiin oo sida fiican u talin kara. Idina waaba taqaano dee, innaga dad halka odayaal baynu nahay.
Waxaan qabaa insha Allah waxba inaanay ka xumaanayn. Cali Xaaji Maxamed, Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay jannatu firdawsa ha geeyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay ha u naxariiso. Awlaaddii iyo qoyskii reer Xaaji Maxamuud iyo wuxuu korka siiyaa samadii baan Allaha ka siiyo kulligaa, samadii baan Allah inaga siiyo, samadii baan Allah inaga siiyo. Qoyskii cawl khayr qaba Allaha ugu bedelo, cawl khayr qaba Allaha ugu bedelo, cawl khayr qaba Allaha ugu bedelo. Agoontaa wax khayr oo Ilaahay u og yahay oo aanay filanayn Allaha ugu bedelo. Aabbahoodii ba wax roon Allaha ugu bedelo, qoyskii wax roon Allaha ugu bedelo, wax roon Allaha ugu bedelo. Ilaahay iimaan kaamil ahayna ka siiyo, Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay khayr dhammaantii reerkaa, qoyskaa iyo kulligeen ba hayna siiyo. Ilaahay shar dhammaantii haynaga hayo, umuurahoodna Allah inoo ururiyo. Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo. Inteenna halkaa joogtay, inta maqan baa habeenkeenu masaalkeena Ilaahay nooga daba naxariiso. Ilaahay khayr dhammaantaanu kaa barin. Ilaa fidnadaa iyo xaaladdaa dhacdeen sida shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka noogu soo urur, ilaa umuurahooda noo sahal. Allahuma salli calaa Maxamed. Cafiya musaamax, cafiya musaamax. Marxuumkaa cid kasta oo keliibkaa daawataa marxuumkaa ha cafiyo.
Waa tashanaynaa, ninkiina waynoo xidhan yahay, hayna ceebaynina. Waadna aragtaan inta tol inoo timi ee tacsida inoo timi ee ilaa garaadkii leh, waad aragtaan. La helana waa raacaynaa, ha waa raacaynaa haddii la helo. Cid kale oo lug ku leh haddii la helo hadda ma daynayno, waa dabagelaynaa. Dhammaan dadkan isugu yimi aaskan waa salaamayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee tacsida noogu yimi. Intaa ka bacdi, Cali waa dhintay, Allah u naxariisto Cali. Nin kasta oo qaaliya iyo nin kasta oo la jecel yahayba wuu dhimanayaa, waana aqoonsannahay. Qof walba inuu dhimanayo waa aqoonsannahay. Ilaahay waxaan ka rajayn ninkii dilayna wuu xidhan yahay. Waxa weeyaan tolkaa noo soo gurmaday, ducadiisa iyo taladiisa waanu qaadanaynaa insha Allahu, waanu qaadanaynaa. Waayo Cali soo noolaan maayo. Cali dhimay sidaa loo aasay soo noolaan maayo. Ninkii dilayna wuu xidhan yahay. Ninkii isagu dembi gelaya dee waxay la tahay dadku inuu sharciga yaqaano. Qofkaa qof aan ahayn waa xaaraan, hadduu dilana cadaab buu mutay. Annaga waxaanu leenahay dhallinyaroy, waa tashanaynaa, ninkiina waynoo xidhan yahay, hayna ceebaynina. Waadna aragtaan inta tol inoo timi ee tacsida inoo timi ee ilaa garaadkii leh, waad aragtaan. Hayna ceebaynina, hayna ceebaynina. Ninkiina waynoo xidhan yahay, sharcigaynuna ka fadhinaa oo marinaynaa, sharciga aan ka fadhinaa, taasaynu qaadanaynaa oo guula. Nin tola oo aan waxba dhimin oo aanaynu xaq ku lahayn ha taabanina, af iyo addintoonna ha u geysanin. Waayo kii dilay waa kaa xidhan, ka sharcigu u bannaynayaa waa kaa sharcigu idiin bannaynaya. Waxa weeye waxaan leenahay tolka ha la maqlo, ducada ha la qaato. Cali soo noolaan maayee, samir iyo iimaan Allahina ka siiyo. Dhammaanna waxaan leenahay qoyskii iyo dhammaanba ummadda oo dhanba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ciddii wax taraysa carruurta, maanta lix nin buu ka tegey oo nool, korin bay u baahan yihiin. Lix nin buu ka tegey, waxa weeye maasha Allah, waa reer dhan. Waxaan leenahay aan ismaqallo, aan si degan aan ducada qaadanno, aan war sugno, waa laysu imanayaa. Tolkeenna weynu dhex joogaa, maaha meel cidlaah. Calina wuxuu ku dhintay meel fagaara ah oo nin walba arkaya. Dee nin baa dilay, ninkaa xidhan baa dilay, lama oran karo nin kalaa dilay. Aan dadku waxbuu iska tuurtuuraaye oo la yidhaahaa dad iyo waxbaa wadee, dembi baynu ka qaadaynaa ciddii kaloo aynu saarno. Haddii dee la helana waa raacaynaa, ha waa raacaynaa haddii la helo. Cid kale oo lug ku leh haddii la helo hadda ma daynayno, waa dabagelaynaa. Laakiin yaanaynu ceeboobin, inkaari yaanaynu qaadan, tolkeen aan maqallo, aan u dayno.
Innagu waxaanu leenahay ninkaa ciddii dishay tolow waa idinka fadhina, waa idinka sugaynaa. Waxaanuna jecel lahay in sharciga naloo mariyo, saas aan qaadanno. Waa guddoomanay tacsidana, waa idinka guddoonnay. Sidaasaanu leenahay tolkay iyo inamadayda iyo dhammaantoodba tolka saasaan ka codsanaynaa inaanaynu ceeboobin oo noqon kuwo haddii ay bakuuriya dib u noqday. Dadku wuxuu inoo yaqaanaa dad samir badan, dadku wuxuu inoo yaqaanaa dad haddii ay bakuuriya waxba la yidhaahaa annaku calinaalayo mudankii baanu bana nimankii guddoonka lahaa baanu. Haddaynu maanta ku noqonno nin xigtaa oo aan waxba inoo geysan, dee waxaynu noqonaynaa aakhirana Ilaah baa og cadaabta aynu leenahay. Waa cadaab, ninkii ku taliyaana cadaab buu ku taliya. Cadaaba dooranina, jannadiibuu maanta dhex fadhiyaayo, gacan xaqa daran baa dishay. Cadaab ha dooranina, ha ka rogina cid buu fuushan yahay. Haddaynu sharci marinayno, berrito halkaa geedkaasaa laydinku keenaya. Haa, waa sidaa weeye. Ilaahu talada tasan ee toosan Ilaahuna waafaji, Ilaahu ta xaqa ana waafaji, Ilaahu ta xaqa ana waafaji, Ilaahu ta aan Ilaahay ka raalli yahay Ilaahuna waafaji.
Gaar ahaan tolka aan u nimi oo aanu tacsida ugu nimi, aniga oo kaga wakiila tacsida beesha Warsangeli iyo baahwadaagteeda Ugaslabe, waxaanu leenahay tacsidaa naga guddooma. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyh waalih wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo naxariis Rabbi korkiinna Allaha yeelo. Cali Xaaji Maxamuudna Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo, dembi dhaaf iyo khayr baynuu rajaynaynaa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir isaabiriina aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baynu leenahay. Waa geeridu waa masiibo weyn weeye. Nin qaali ayna ka baxay, Ilaahay khayr baynu ka rajaynaynaa iyo janno qaaliya. Idinka tolkana waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Tolkana waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen baa idinka siiyo. Gaar ahaan tolka aan u nimi oo aanu tacsida ugu nimi, aniga oo kaga wakiila tacsida beesha Warsangeli iyo baahwadaagteeda Ugaslabe, waxaanu leenahay tacsidaa naga guddooma. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo. Waxaanu leenahay aayadda aynu akhriyaynay waa masiiba, geeridu waa wax weyn weeye, waa arrin ina ku dhacay, samir bay u baahan tahay, in la isxakameeyo la isceliyay u baahan tahay. Soomaalidu kanaa kan dhaama iyo wax badan bay ku macaamishaa aan sharciga waafaqsanayn. Ninkaa marxuumkaa oo aynu bartaa ku aasnay, Allah u naxariistee, ninkii dilay waa la hayaa, gacan baa lagu hayaa. Waxaad xakamaysaan inaan fal kale dhicin. Guddoonkiina waa joogaa, ragna waa u joogaa, tolkiina waa u dhan yahay. Wixii tolkaasu ka garto baa lagaga dhaqmayaa. Laakiin mar haddii ninkaa ninkii dilay loo hayo, waa in la ilaaliyaa inaan sida dhaqanka Soomaalida ee liita ee xun aanu fal kale dhicin. Intaa waan ku darayaa. Hawluhu waa iska badan yihiin. Annagu dee tolkiina waa joogaa, wixii idinku tafdheeraadana diyaar baanu idiin nahay. Hadalka rag kalena waa iga dambaynayaa. Waxaanu ku soo qaybsannay Cali Maxamuud Xaaji Dirir oo igu xiga. Insha Allah ayaan ku soo dhoweynayaa. Waana mahadsan tihiin, tacsidana naga guddooma, khayr iyo guulla waa idiin rajaynaynaa. Allah idin barakeeyo.